Hagaag, kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeenan gaaban ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa tartanka doorashooyinka ee degmada lagu magacaabo 62A ama 62A ee magaalada Minneapolis, isla gobolkan Minnesota, iyadoo markaasi loo tartamayo golaha wakiilada ee isla gobolkan. Qaybtan hore ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a tartamayaasha sida weyn loo rajeynayo in markaasi ay ku guuleystaan jagadaasi. Waxaa lagu magacaabaa Cumar Faatax. Haddaba waxaa barnaamijkeenan marti inoogu ah oo garab fadhiya Khadra Cali Maxamed oo garabkayga midig fadhida iyo Deeqa Xasan Shabeelle oo iyana garabkayga bidix fadhida isla stuudiyaheenan magaalada Minneapolis. Waxa aan ka wareysan doonaa bal doorashooyinkani habka iyo hanaanka ay u socdaan, xilliga doorashadu ay dhici doonto iyo waxqabadka cidda ay taageeraha u yihiin oo ah Cumar Faatax. Marka hore aan labadaba kusoo dhaweeyo stuudiyaheena Minneapolis. Deeqa iyo Khadra, soo dhawaada. Marka hore aan ku horeeya Khadra. Khadray, marka hore waxaan doonayaa dadka aad u sheegtid ama aad bal ka jawaabtid, waa maxay sababta aad u taageeraysid tartamaha Cumar Faatax ee degmada aan ku magacaabay 62A? Waa maxay ujeedada weyn aad u taageeraysid?
Asalaamu calaykum. Magacayga Khadra la yidhahda, siduu sheegay inanku. Waxaan ku taageerayaa Cumar waxa weeyaan waxyaabo badan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Minnesota wax badan joogtay, haddeer 18 sannadood baan malaya lagu dhowdhow yahay, oo caruur ku korsata oo wax ka baratay Minnesota oo ka shaqeysa Minnesota. Marka waxaan ku taageerayaa waa dhalinyarada aynu wadanka keenay ayuu ka mid yahay, isagu ku dhashay. Waa nin geesiya usoo kacay inuu dadka wax u qabto. Dhammaanteen, ma garanaysaa, waa inaynu ku taageerno taas. Wuxuu u halgamayaa inuu dadkiisa wax u qabto. Wuxuu arkay dhibaatooyinka iyo howlaha loo baahan yahay inay qabtaan dhalinyaradu, isagu ka midka yahay. Marka waa inaan soo baxayo, doonaya inuu si wanaagsan dadka wax ugu qabto. Waxyaabo badan baana kamid a waxyaabaha raba inuu qabto ayaan doonaya inaan ka hadlo maanta, insha Allah. So waan taabtay, hadhow waan idin falanqeyn doonaa, insha Allah.
Waaye Deeq, adiguna maxaad ku taageersantay? Waa maxay sababta?
Ugu horeynan Cali, aad baad u mahadsan tahay soo dhaweyntaana soo dhaweysay. Horta waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, sidii walaashay Khataray tiri. Gobolka Minnesota waan deganahay, waana ka shaqaystaa gobolkan. Tartankanayta aad iyo aad buu muhiim aniga ii yahay si gaar ahaan, waayo Cumar wuxuu ka mid yahay candidateska oo ka hadlo taabtana runtii annaka Soomaali ahaan na xumayso. 62A dadka degan way ogyihiin inuu ka mid yahay districtka amase deegaanka ugu faqrisan stateka oo dhan. Sababtana waxaa keenayso diverse weyaan, dad badan baa degan, Soomaali qura ma degno, cadaan baa degan, Latino baa degan, indhayar baa degan, Native Americanka baa degan. Dadka markay badan yihiin waxaa bato in wixii organizationka loo qaban lahaa lacagta kale meel bay martaa, sidaa la yidhaahdo. Waxaan rabaana inaan sheego 62A, dadka Soomaalida haddii ay si fiican u garanaynin, waa districtka labadani mall ugu waaweyn oo Soomaalida leeyihiin ku dhex taalo, Suuqa Karmel iyo 24ka. So waa xaafadaan garanayno markasetaan dhex marno. Markaa la yidhaahdo waa meesha ugu faqrisanna, waad ka naxaysaa, waayo waxaad arki karta inta businessna ku yaalo, inta dad ku nool. Waxaana keenayana codkeeni, codkarkeeni baa yaraaday inaa lasoo dhaco, siiba dad minority marka la yahay. Naagta hore noo heysay way doodi jirtay, way dagaaltami jirtay, ma ahan qof oo howl yarayd, hase ahaatee dareenka anaka aan qabno minority ahaan ma qabto, mana u dagaaltameynin. Cumar Faatax waa wiil, sida walaasha ay Khatra iyo kulfatay ay sheegtay, waa wiil Maraykan, waa Maraykan, Maraykan baa lagu dhalay. Waa anaga generationkan dhahno say wallaahi waa anigahoo kale. Horta wax yar baan dhaamaa, Af Soomaali waan ku hadlaa, af Soomaaliga wuu fahmaa, hadalkan waa ku dhib, laakiinse niyad ahaan, qalbi ahaan iyo waa wax uu soo bartay, uu ka soo shaqeeyey, diyaar wuxuu u yahay inuu uu ka bedelo wax 62A, so that's why.
Aan Khadra ku celiyo. Khadra, maxaad is leedahay baa ugu weyn oo aad farta ku fiiqi kartaa oo Cumar Faatax aad ka rajaynaysa haddii uu ku guuleysto?
Waxa ugu weyn oo aan ka rajeynaya, wax badan uu ka hadlay Cumar marka la wareysto maalin dhexdaas ahayd, waxaa jiray debate ama dood ka dhexaysay dadka badan ee u tartamaya booska kan. Waxa uu taabtay oo aan u malaynayo inay ugu muhiimsan tahay waxa bulshadan haysataa waa guryaha. Guryo badan oo waxaan u malaynayaa 30 guri lagu qiyaasay, guryaha dhaadheer ee Soomaalidu degan yihiin ayaa ku yaala District 62. Soomaalideena, caruurteena faraha badan ee halkaa joogta ee lagu dhalay ee lagu koriyey, guryaha ay degan yihiin, sharciyo baa jirta Maraykanku uu dejiyey. Qofku marku uu degan yahay guri aanu isagu lahayn oo gurigaas ay dowladdu lacag ka bixiso, waxaa jirta sharciyo Maraykanku uu leeyahay oo la dhaho drug zone laws. Macnaheedu waxa weeyaan markii qofku guri uu degan yahay dowladdu lacag ka bixiso, sharciga Minnesota ay ka mid tahay, sida ay ka mid tahay waxa weeyaan qof ilmo aad dhashay haddii lagu qabto dembi ay ka mid tahay oo kale, let's say mukhaadaraad baa lagu qabtay, dembiga ilmaha lagu qabtay gurigiisa hortiisa hooyadii aabihii degan yihiin lagu qabtay, waxay la mid tahay adiga oo lagu qabtay inaad iskuul hortii dembiga ku samaysay. So ciqaabtaad helaysaa waxay la mid tahay ciqaabtii aad heli lahayd markaad iskuul hortii joogto, waxayna tahay ciqaabtaasi mid laban laab ah. Haddii qofkaas lagu qabto guriga hooyadii aabihii leeyihiin oo suburbankaa ku yaal lagu qaban lahaa, waa laban laabkiis. Aniga markaa taas markaan si fiican aad ka fakertaan, qof kasta oo guri ma garanaysaa degan, ilmahaas dembi uu leeyahay ma jirto, hooyadii aabihii baa gurigaa dejiyey. Ma uusan sababin inuu hooyadii aabihii meesha keeno. Marka maxaa ilmaha loo ciqaabayaa wixii go'aankay hooyadii aabihii gaadheen? Waa wax khalad ah. Marka Cumar wuxuu u taagan yahay inuu waxyaabahaasoo dhan uu miiska keeno oo meelaha sharciga lagu sameeye ee xildhibaanada Minnesota ay joogaan uu keeno, uu yidhaahdo waxa kani ma aha fair, dadkan carruurtoodu way korsanayaan, ma aysan yani maxay tahay sababta aad ciqaabta ay uga duwan tahay ciqaabta ilmaha miskiinka ee aad hooyadii aabihii faqiirka iyana guriga ay karaysteen ay uga duwan tahay ninka gurigiisa lahaa? Marka faqiirnimadii baa lagu ciqaabaya weeyaan qofkii. Dhibaatooyinkaasaa ka mid ah carruurteena iskuullada way ku dhiban yihiin. Wiilka kani waa iskuul buu uulu ka bilaabay, waa lagu dhalay, wuu garanayaa waxa ay dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha iskuulka lagala kulmo. Wax badan buu kasoo shaqeeyey markii uu collegeka galay, caruuro badan buu caawiyey collegeka oo maxaa la yidhahdaa.
Waa nin bisil baad
Waa nin bisil oo soo arkay oo wixii dee isagu ku noolaa oo og. Maaha looga sheekeyn maayo, anugu Soomaaliyan ku koray, Soomaaliya iskuulladeeda waan ka sheekeyn karaa. Isagu Maraykan buu ku koray oo wax lagu baray, wuuna ka sheekeyn karaa intimately, cashan shakhsiyan buu ogayay u dhibaysaa waxa ilmo isaga la mid ah oo walaalkiisoo ku koray waddankan uu ku koray. Marka qofkaasaa loo baahan yahay inaanu miiska geysano haddii Ilaahay suu inoola hadlo inoogu hadlo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Deeqa, maxaad ku darsan lahayd?
Horta Khatra meesha ugu muhiimsanahay taabatay waxa weeyaan guryaha. Also in qaybta guriga waxaa jiro in waa ka warqabteen in reer Minneapolis macaashada in qaali ay sii noqonayso. Mooska shalayt waxaan ku gadan jirnay qiimaha isku mid ma ahan maanta. Mishaarkanana la kordhin maayo ilaa hadeertaaneeto, adoo ay doodayaan in guddigaan ku jirno inay lacagtay kordhiyaan. Kirooyinkana way sii qaaliyoobayaan. Qof kasteetana Section 8 ku noolaan maayo oo guri dowladeedna ma helo. Waxaa dhacday qiso uu asaga xataa uu dareemay, uu la yaabay. Waa nin dhalinyaro ah, xaas ma ahan, dhalinyaro buu la degaa. Wuxuu yidhi gurigii aan raadinayna anaka aan rabnay inaan degno, reero oo sideed caruur leh baa laka saaray, waayo miyay awoodi karin. Haddaba fiiri, waa hooyo iyo aabe Soomaaliyeed, labadoodana way shaqaysanayn, waxay awoodi waayeen kirada, laakiinse asaga iyo asxaabtiisii way kiraysan kareen, waayo waxay ku jiraan shaqooyin dowladeed bay u fadhiyaan, mishaar fiican bay qaataan. Meel buu ka gubtay. Wuxuu yidhi aad bay ii dhibtay, sidee bay ku dhacdaa gurigan urayo labadan qol qaaligaas inuu noqdo? So affordable housing waa man mid oo ku jiro. Aniga laakiinse Cumar dhinacaas maan oga soo raacin. Waxaa aniga wiilkan yar aan aad iyo aad dhinaciisa igu soo jeedo waa dhinaca waxbarashada. Aniga macalin baanahay, my background waa wax inaan dhigo waxbarashada. Runtii haddaan isku sheegno, school boardkii waan ku jirnaa oo citieskii waan ku jirnaa, laakiinse aad iyo aad iyo aad waxaan uga liidanaa dhinaca waxbarashada. Markaan oranay annaka, waxaan ka wadaa minority oo dhan, ma aan Soomaali qura, waa minority oo dhan. Waxbarashadii high school markaan galno, cunugii minority-ga ahaa ma haysto opportunity inuu college ku gaaro, ma haysto wax saacido, waayo kiradii qaaliga ahayd baa sugayo inuu hooyadii yaabihii la bixiyo, waa inuu shaqo galo. Therefore college ma aadayo. Cumar taasi way soo taabatay.
Hadduu kaaga sheekay his personal experience, wuxuu ku leeyahay: "Aniga program baa isaaciday, program baan ku jiray oo dib ii kiciyey, oo internship baan ku galay, oo sidaas baan jaamacadda ku galay, oo sidaasi baan usii socday." Wiilkan yar, maasha Allah, horta yar inaan ka dayaa fiican, ma yara eh, masters degree buu haystaa. So waa wiil soo taabtay xanuunka, fahmi karo. So aniga that's why I want Cumar. I know cunug kasayto opportunityga inuu u furayo oo dadka kaleeto inoo furin.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsantay. Inagoo soo gabagabeynayna barnaamijka, waxaan doonayaa aan mar kale ku noqdo Khadro Cali Maxamed. Laba erey oo gaaban. Mid waxaan kaa rabaa, maadaama adiguna aad dhinaca caafimaadka qaabilsan tahay oo fieldkaagu uu caafimaadka yahay, arrimaha caafimaadkaas leeda waxbaa laga qaban karaa ama uu Cumar ka qaban karo oo aad kelmad ka tirahayd, iyo kelmadda u dambayso aad raacsatid oo ah dadka taageersan Cumar ama dadka Soomaaliyeed ku nool deegaankaas degmada 62A in aad markaas usoo jeedisid inay ku doortaan Cumar Faatax. Labada israacso.
Okay, ha, caafimaadka waxaan ahay nurse baan ahay. Minnesota waxaan ka shaqaynayay dee, waxaan u malaynaya haddeer ilaa iyo 2003gii caafimaadkan ku dhex jiray. So caafimaadku wax muhiima. Dad badan oo Minnesota degan waxay u yimaadeen baan u malaynayaa Minnesota. Waxay ka mid tahay markaad weydiiso dadka aan dhakhtarada ku arko, cisbitaal baan ka shaqeeyey, hadda public health nurse baan ahay, community nursing oo dadka guryahooda ayaan ku arkaa. Markaan weydiiyo waxa weeyaan Minnesota caafimaadka yaalla inshuranka waa free, dowladda kaa bixinaysa adoo shaqaysanaya. Dadku dad shaqo raadiye weya. Soomaalidu Minnesota waxay u yimaadeen shaqay raadinayeen aan luuqad badan looga baahnayn iyo caafimaadkii oo yaalla oo dowladdu ka bixinayso. So marka aad nidhaahno caafimaad, caafimaad wax kasta oo nolosheena ayuu saameynaya. So hooyadii markii ilmaheedu dhiban yahay oo iskuulku ku dhiban yahay ama booliiska isqabsadaan oo wuxuun laysku yara afdhaafo oo sheekadii criminalkii usoo dhex galo, maamadii stress baa ku dhacaya, familigii dhammaa buu affect garanaya. Carruurta yareed baa laga yaabaa iskuulkii markay tagaan in lagu yidhahdo oo waad carcararaysaan oo sidan aad u dhaqmaysaan, wixiina ay tahay wax dhaqankeena cabsi lagu rido ilmihiina maba carcararka dhaqan bay u tahay oo dee dad firfircoon baynu nahay. Halkana waxaa looga yaqaanaa xanuuno iyo waxaas. Marka waxaasoo dhan, yani caafimaadku nolosheena dhan bay saameynaysaa. So waxaan leeyahay Cumar wuxuu ka hadlay isaga cashaan noloshiisii, faamiligiisa, siday caafimaadku gabadh yaroo xanuunsanaysaba caruur walaalihiis ka mid ahayd buu ka hadlay maalintuu shaac qaadayay. Wuxuu ogyahay hooyadii dhibaatada la soo martay gabadha markay iskuulka geyn jirtay. Yani qofku marka uu aad doonayso inaad doorato qofku hogaamiya ha, yani way dhibaysaa isagu.
Dhibkii soo taabtay
Marka arrimahaaga ayuu keenayaa miiskii. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo xaafadan degani waa inay ka fakarto marka ay codkaa bixinayso qofkeeba waxa anigu soo magaranaysaa noloshan ku soo noolaaday ku noolaa.
Waad mahadsantahay. Dadka codka laga sugaya maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa isku duubnaada. Waxaan waa fursad wanaagsan aynu Maraykan ku helnay oo aynan ma garanaysaa ku haysanin waddankeenii. Wayna wanaagsan tahay marka waxaad xaqa u leedahay inaad exercise garayso. Qof baa igu yidhi maalin dhoweytoolo meel aan tegay, wuxuu yidhi Soomaalidu dad badan baa Maraykan soo yimi, dad waxbartay baa yimi, dad baa jiray abaara ka qaxayay. Soomaalidu markay yimaadeen waxay markiiba raadsadeen shaqo iyo waxay ogaadeen xoogga uu leeyahay codayntu. Marka waan ugu mahad celinayaa, waan ugu congratulate garinaya, maxaa la yidhaha, ugu hambalyaynaya Soomaalidu siday u codayso, siday isugu duwan yihiin. U codeeya Cumar and he won't let you down. And maxaa la yidhahdaa, waad ku guuleysanaysaan Cumar haddaad raacdaan, khayr bay noqonaysaa. Idinka la'aantiina waxba ma qaban karno, so nagu soo raaca insha Allah.
Waaya, adiguna dadka maxaad odhan lahayd, Deeqe?
Horta waxaan oran lahaa haddaan Minnesota degannahay, Ilaahay baa inaan horta ugu mahad celino weyn Rabbi, waayo wuxuuna siiyey Rabbi fursad magaalo iyo degaan aan isku sharxi karno, oo waana ka warqabtiin in wadankeenu isbedelay oo madaxweynaha uu yahay madaxweynaha oo anaka si Soomaali ahaan, Muslin ahaan naga soo horjeedo. So inaan aragno dad oo anaka naga mid ah tartamaya oo diyaar u ah xil inay qaadaan anaka noo doonaan waa wax aad iyo aad u qurux badan. Rabbina waan ugu xamdinaqayaa. Waxaan oran lahaa dadweynaha Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minnesota, Minneapolis, magaalada Minneapolis, siiba deegaanka goolaha, I think it's called golaha wakiilaha, in District 62A. Waxaan oran lahaa maalinta caucuska u soo baxa in Cumar Faatax. Caucuska waa muhiim, waa Soomaalida siduu yidhaahdaan gacantaag baa loo yaqaanaa.
Waa February.
Waa February 6, Tuesday.
Lixdeeda. Maalin Salaasaa.
Waa maalin Salaasa ah. Qof kasta xaafadiisa isaga og caucuska meeshuu ka geli lahaa. Gacantaag waa muhiim. Ha, waa 6da maqrib, bacda maqrib, 5:30, inaad ka qayb gashiin. Ugu horeyna Jimcaha insha Allah oo ay tahay February 3.
Saddex malaha miya?
February 3 in 2500 Minnehaha Avenue at 5:30 waxaa isku imaanayo in volunteerska iyo dadka caucuska uu delegateska Cumar Faatax baa isku imaanay inaan isla wada casheeno oo trainingka aan qaadano caucuska saa loo geli lahaa, sidaa wax loo habeen lahaa. So waxaan oran lahaa dadweyne markaasay ta imaada. Haddaa xataa su'aalo aad qabtiin, haddaa xataa Cumar aad u codeynaynin, imow caucuska, aad baratid sida delegate loo noqon karo, waayo codkeeni waa muhiim. Cod kastata Soomaali uu leeyahay waa very important. Siiba saacadaanayto imaada, wiilka yar dhegaysta, su'aale haddaad qabtiin u imaada. Sida anakaan ku qanacnay, insha Allah waad ku qanci doontiin. Waxaan aaminsanahay Cumar Faatax is the right choice for 62A. Aad maad mahadsantahay, Cali.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kuwaasna, daawadayaal, waxay kala ahaayeen Khadra Cali Maxamed oo garabkayga midig fadhida oo dhinaca arrimaha caafimaadka iyadu ku takhasustay, iyo Deeqa Xasan Shabeelle oo garabkayga bidix fadhida oo iyaduna dhinaca waxbarashada markaasi ku takhasustay amaba qaabilsan. Labaduba waxay idin leeyihiin doorta Cumar Faatax. Xilliga doorashada qaybta koowaad waa February ama bisha labaad 6deeda, marka ay saacaddu tahay ilaa iyo 6da maqribkii. Haddaba hama ogaanin oo ha ka maqnaanina, ku doorta kartidiisa iyo aqoontiisa iyo weliba dhallinyaronimadiisa iyo firfircoonada iyo hanka uu qabo inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana degmada amaba degaanka 62A. Anoo Cali Xaraare ah waxaan kaga tegayaa iyo Khadra iyo Deeqiba dhammaantiinba sidaa iyo nabad gelyo.